Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Diirshe, ayaa maanta magaalada Muqdisho qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda wuxuu uga furay tababar ku saabsan hubinta tayada kalluunka. Tababarkan 3da maalin soconaya ee lagu qabanayo xarunta Hope Labs Group ayaa waxaa lagu baran doonaa hababka ugu wanaagsan ee lagu hubin karo tayada kalluunka, laga bilaabo soo qabashadiisa ilaa iyo suuqgeyntiisa. Waxaa sidoo kale lagu baranayaa farsamooyinka ilaalinta caafimaadka iyo badqabka kalluunka. Agaasime Cabdi Diirshe ayaa faahfaahiyey tababarkan iyo muhiimadda uu u leeyahay shaqaalaha wasaaradda.
Subax wanaagsan. Kolley sida arkaysaan, halkan waxaa jooga wasaaradda shaqaalaheedii oo maalin ayadoo jimco ay tahay u yimid tababar in loo bilaabo. Tababarkaasoo ah inspectors inay noqdaan ama baarayaal. Waxay baarayaan maaragtay oo hubinayaan in kalluunka sida loo diyaarinayo ay sax tahay dhanka caafimaadka. Waxay hubinayaan dhammaan sida loo diyaarinayo kalluunka in ilaa laga dhoofiyo waddada uu marayo ay tahay waddo caafimaad qabta oo saxa. In heerkaas ay wasaaraddu gaarto oo inspectorskeedii shaqeeyaan waxay ku xirantahay in certification la siiyo, dhammaantood shahaado la siiyo. Halka waxay u yimaadeen tababar ayaan soconaya ay joogi doonaan, kabacdina waxaa la siin doonaa shahaadooyin dadkan haddii Alla idmo. Iyaguna kolley waxay awood u heli doonaan inay sii tababaraan shaqaalaha kale haddii Alla idmo. Marka maantay wiigaan oon ku jirna toddobaadkii kalluumeysiga Soomaaliya, waxaan uga faa'iidaysanaynaa fursaddan ayadana shaqaalihii ay maaragtay tababar fiican qaadanayaan. Marka waxaan idiin rajeynaya guul haddii Alla idmo. Waxaan rajeynayaa maaragtay in aasaas fiican u noqotaan dalka haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin.
Tababarkan waxa uu qayb ka yahay Isbuuca Qaran ee Kalluumeysiga Soomaaliya. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.